Waxaanu ku daahfurnay degmada Arabsiyo oo aanu maanta ka bilownay, dhammaanna gobolka waanu wada gaarsiin doonaa. Farxad bay noo tahay, cid kastoo naga caawisana waanu mahad celinaa. Waxaa imika soo bixisay hay-adda Nadfor keliya oo kaydka qaranka. Cid kastoona caawisa, maadaamaanu kaydino, kaydkaasaa lasii gaarsiiyaa dadkiina danyartaa.
Hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta 150 qoys oo ka kala socday deegaanka Carro Guduudan iyo Korjiga ee degmada Arabsiyo u qaybisay dadkii danyartaa ee ay saameeyeen abaaruhu. Barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Arabsiyo, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Nuura Bokol oo ka mida golaha deegaanka ee Gabiley ayaa ka soo qayb galay, islamarkaana bulshada danyarta halkaasi ugu qaybiyey deeqda raashinka ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay.
Maantoo taariikhdu tahay 11-kii bishii sideedaad 2024, waxaa farxad noo ah inaannu ka daahfurno raashinkii gobolka Gabiley loogu talagalay, raashinkaasoo tiradiisu dhan tahay 1200 qoys oo dhammaan degmooyinka gobolka wada gaari doona. Raashinkaasi waxa loogu talagalay dadka danyartaa ee abaaruhu saameeyeen, maadaama sanadka roobkuna ka habsaamay xaaladoodu, ayna raashinkii wixii calafkii gobolka Gabiley, maadaama beere dhaqatay yahay, beerihiina roobku uu ka habsaamay, in dadkaasi u sii gaadhaan danyartaa. Waxaanu ognahay raashinkaasi inuuna saa u badnayn, haddana dadka danyarteenna mar walba waxaa muhiima inay wax soo gaadhaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisu tahay mar walba dadkeenna danyartaa inay wax gaadhaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka, mudane Faysal Cali Sheekh, oo isaguna mar walba u taagan in dadka danyartaa wax gaadhaan, dadaal ugu jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Gobol Gabiley ahaan farxad bay noo tahay 1200 qoysin maanta aanu la wareegno.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka dadka deeqdan maanta lagu wareejinayo, waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda aafooyinka ee ka hortagga aafooyinka NADFOR, maamulka degmada iyo ka gobolka, dhammaantoodba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Deeqda raashinka ah ee dadka danyarta ah loogu talagalayna sideedii bay noo soo gaadhay.
Waxaanu maanta halka ku daahfuraynaa 1200 oo qoys oo loogu talagalay raashiinka, gaar ahaan tuuladan ay u yeelatay ama degmada Arabsiyo ay u yeelatay 150 qoys ayaanu maanta halkan ku daahfuraynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa marka ugu horreysa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fududeeyey inaynu maanta dadkeena baahan aynu gaadhsiino raashiinka. Iyo marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu gartay inuu inoo furo hay-addan ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashiinka qaranka. Hay-adda inoo daahfuray ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, iyo dhammaan madaxda kala duwan ee halkan ka hadashay ee hawshan, si aynu dadkeena mutadawacnimo aynu ugu shaqayno oo aynu u gaadhsiino dadkeena baahan ee abaaruhu ragaadiyeen sanadkii hore.
Tuulada Korji waa ka tirsan degmada Arabsiyo. Waxaynu goobjoog ka nahay raashinka loo qaybinayo danyarta halkan maanta yaalla, 150 qoys loo qaybinayo. Run ahaantii, ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa hay-addaa ka hortagga masiibooyinka ee uu garwadeenka ka yahay guddoomiya Faysal Cali Sheekh iyo tiimka adag ee gobolkan Gabiley u sheegay uu Cabdinaasir hogaaminayo. Aad iyo aad baa runtii shaqadiinu u muuqataa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sideedaad 2024-ka, waxaanu ku sugannahay deegaanka Carro Guduudan oo halkan aynu ku qaybinayno raashin ay ku keentay hay-adda NADFOR ee ah hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka, oo maanta halkan dadkii ay deegaankan Carro Guduudan ay saameeyeen abaaruhu ugu soo deeqday ee roob la'aantii yareed iyo beerihii qodaalkooga dib uga dhacay aawadeed in maanta loo qaybiyo raashinkan. Raashinkan oo isugu jira timir ilaa 11 kiilooya, waxaa kaloo halkan ku jira bariis, sonkor, saliid, nooc wal oo raashinka ka midaba halkana maanta loogu qaybinaya iyadoo kartoonka bar ku jiraan. Waxaan hay'adda ugu mahad celinaynaa dadaalka ay ugu jirto mar walba inay gaadhsiiso oo u qaybiso bulshada reer Somaliland raashinka kaydka iyo raashinka kale ee ay u weydiiso hay-adaha caalamigaba.
Wuxuumaan jeclahay inaan hadalka ku soo koobo. Kolay waa la sheegay inta ay tamay ka kooban yihiin iyo baahida loo keenay raashinkanba xilligay ku soo beegan tahay oo xilligii ugu habboonayd ee dadku beerihiina aanay weli u wada bixin, imiga uun roobku inaga habsaamay darteed ay beeranayeen. Waxaan doonaya inaan aada ugu mahad celiyo madaxda gobolka, Madaxda hay-adda kaydka raashinka oo ugu horeeyo Mudane Faysal Cali Sheekh iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood baan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye anigoo ku hadlaya afka dadka deegaankan maanta lagu daafurayo raashinka ee degmada Arabsiyo, oon leeyahay xilli ku habboon, baahideedii ay taagnayd, muhiimkeedana ay leedahay ayaad noo keenteen. Aad baan idinku mahad celinayna. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in marar badan oo kalena aynu iskugu iman doono waxa weeyaan deegaano kale. Iyaguna deegaanadan waxaa loo soo kala xulay siday u kala baahi badnaayeen, siday usii kala jilicsanaayeen ama siday dadka ku nooli ugu kala badan yihiin. Marka maanta waxaan taagannahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intana aad baan uga mahad celinaynaa. Inta dambena insha Allah waa dowladdayadii oo aanu ku xasuusanayno, aanu leenahay waad mahadsantihiin.
Waxaynu halkan u joognaa maanta waa raashin loo qaybinayo danyarta ama dadkii sanadkii dhoweyd beeruhu aanay u bixin biyo la-aan, roob la-aan awgeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda NADFOR uu guddoomiyaha u yahay Faysal Cali Sheekh. Guddoomiyaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay raashinkan 1200 oo qoys uu gobolka Gabiley loogu talagalay oo aan maanta ku daahfurayno degmada Arabsiyo, loona asteeyey deegaan ku habboon. Markii ay guddoomiyaha degmada iyo xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulkii degmadu ay iyagu go'aansadeen inay geeyaan halka ugu habboon, ay noqoteen halkii ugu habbooneed ee deegaanka Arabsiyo. Waa Ilaahay mahadii, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Muhiimaddu waxay tahay un waxaa laga yaabaa in la yidhaha 150 qoys waa wax yar, laakiin qofka aan hayn uma yara. Waxa weeyaan qofka odhanaya waa yartay, waxaa laga yaabaa inaanu isagu dee jeebkiisa uu ka hadlay, laakiin ninka reerka qoyska ee danyarta intaa la siinayaa meel ay ku ogaayeenna aanay jirin, cid u soo wadana aanay jirin, ee dowladdoodii u keentay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa in lagu mahadnaqo, ku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkii laga soo saarayna Ilaahay khayr ha ugu bedelo ciddii hawshaa soo fulisay oo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda u qaabilsan aafooyinka oo mar kasta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba halkii dhibaata ka jirto mar walba u taagan, u gurmada, u socda. Waa uga mahad celinaynaa. Muhiimaddu waxay tahay inaynu goobjoog ka noqonno in dadkii masaakiintaha loogu talagalay in wixii loo soo dhiibay xukuumaddu soo dhiibtay, xukuumaddeediina ilaalinayso, goobjoog ku tahay in ay gaadheen iyo in kale.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.